Wow, inaba caadi ma ahan labadan shay. Haddii aad baratid, wejigaaga iyo jirkaagaba mar walba waad u sameysan doontaa, hubaal weeye. Waa laba shay: midna wejiga ayay ku kubcinaysaa, ku cayilinaysaa, midna jirka ayay wasaqda iyo haruufta iyo waxa dhan kaa qaadaysaa, clear and smooth skin ayay ku siinaysaa. Tan labaadna waxaa waaye wejigaaga ayay bucbuc ka dhigaysaa, qurux, adiga dhan waa isjeclaanayaan ku dhahay, glowing skin, skin natural oo iska dhalaalaysa, maasha Allah, ayaa iska heli karo. Soo dhawaada Amiras Kushin, kusoo dhawaada gacmo furan.
Kaal iska aragaan ku dhahay, waxyaro simple aan ka sameeyey. Meeshan waxaan isku soo qasay huruud iyo caano booro. Waa huruud iyo caano boora isku soo dardaray. Kabacdi birtaasaan dabka soo saartay, waan kusoo shubay. Qiyaasteeda waa okay, intaa hadda waa ka yareysan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa dilka suudani. Dilka suudani asagana waxaa huruud iyo waxyaabo kale isku jirjiro oo sir ah. 2 qaado ayaa uga soo darsaday asagana. Kabacdi intaan ayaa rabaa inaan isku huuriyo, dabkaan u shidayaa. Kadib adiga 5 daqiiqo kadib saan u huraayo, waa ujeedin. Waxaan rabaa inuu colorkooda bedelmo, just inay isdhexgalaan. Maasha Allah, alaabtan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Inta isticmaasho way isticmaasho, intaan garanayn ha sameysato. Jirkaaga wixii wasaq ku jirtay dhan way ka saareysaa, ma garateen? Labadii shay markaa hadda isku huuriyey, colorkooda waa ujeediin, marba markii kasii dambe wuu isbedelayaa. Sidaasaa rabaa. Markaa hadda dabka waa kasii daminayaa, waa yara qaboojinayaa insha Allah. Kadib waa diyaarsanaynaa. Ilaa arka asxaabe. Waxaan soo qaatay dhaladaas. Dhaladan ayaa ku keydsadaa waxyaabaha jirka lagu dhaqdo. Dhaladaas ama dhala midaa heli karta ama caag ayaa diyaarsanaysaa. Kulli inta kuma soo wada shubaayay, ilaa 4 qaado camalaa uga soo darsa, inta uga soo shubanaya. Inta kalena waxaa waaye caaga ku shubanaya, meelaa dhiganaya, markii aa u baahdo unbaa qasanaya. Kaas waxaa waaye shumburo, asagane shumburo waa garanaysiin, soo ma aha? Okay, kabacdi waxaa kaloo kusoo daray gaxwa ama kafee, saa u taqaaniinbo. Gaxwada midda caadiga ee waa Nescafeka. Kadib waxaa kusoo darsaday plain yogurt. Plain yogurtka asagana maasha Allah aad buu u wacan yahay. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa body wash. Body wash waxaa ka wadaa shaambada jirka lagu dhaqdo ama midda cusbada haddii ay kuu taalo waa kusoo darsanaysaa. Any scrub oo jirka lagu dhaqdo haddii ay haysid, alaabtan waa kusoo dareysaa. Aad iyo aad iskugu macaanaanayaan markaa ku dartid. Hadhowda jirkaaga maasha Allah xumbo fiican ay ka kicinayaan, nadiif ay kaaga sii dhigaan, carafna way ka dhigayaan. Alaabta keligeeda way qurxan tahay in la marsado, laakiin wax yar oo carfis in lagu daraa way wanaagsan tahay. Kan aan kusoo daray wuxuu ka sameysan yahay body washkan ama kan ugu dambeeya jaalaha hadda aan kusoo darayay, wejiga ayaa marsadaabo. Yogurti waxbuu ka sameysan yahay. Marka waa kaasa, adiga ayuu scrub ku darsanaysaa oo jirka aa ku dhaqatid. Kan waxaa waaye castor oil. Castor oilkana wuu fiican yahay. Alaabta jirka markaa ku dhaqanaysa waa inay difin yar lahaataa. Qaleel zaaid haday tahay, hadhow jirkii qaleel kasii dhigaysaa, ma qurxoono. Waxaa loo baahanya inay difin lahaa ay leedahay. Maasha Allah, jirka markaa ku dhaqata xataa jirkaaga uu qarqarxayno, maasha Allah uu yahay, yacni uu iska nuuraayo isagoo haddaa saliid marin ama moisturizer aan marinin inuu iska nuuraa, ma garatay? Marka wax walba oo jirkaaga aad ku dhaqanayso waa muhiim inaad maxayde ku dartaa waxyaabahaas oo kale, saliid ha noqoto, serum ha noqoto. Alaabtan saa horeyn kugu sheegaba, jirka keli ma aha, wejigana waa marsanaysaa. Markaa qabaysanaysid horta jirka ayaa marinaysaa. Markaa marisid waa isku qoorta ilaa lugaha ayaad marinaysaa. Waxaa u qaadanaysaa gloveskii gacmaha, waa ku rugaysaa. Markaa ku rugti kadib, markaa iska dhaqi rabtid, daqiiqada ugu dambeysa ayaa wejiga waxaa waaye ku dhoobanaysaa alaabtan. Kadib waxaa waaye biyaha sii raacinaysaa, wax dhib kuuma keenaysa. Wejigaagana smooth sida shaamba camal ugu dhaqaysaa. Yacni ha ku xoqxoqin, laakiin just ku scrub garee, ma garatay? Wejigaaga maasha Allah ay ka dhigaysaa. Hadaarta waa ku daynaysaa, dhib malahan. Qofka hadduu oil yahay iyo dry yahay isku mid, wejiga waxba dhibaato kuuma keenaysa. Anaa hore u tijaabiye, adinkana soo tijaabiya gabdho. Alaabtan waxaa weeye waa keydsan kartaa. Intaan ka badan intaa qastid ayaad farinjeerka meesha hoose gelinaysaa. Haddii aad rabinna, waxaa waaye in kugu filan unbaa sameysanaysaa, laakiin mar walba lama sameyn karo. Tan kalene alaabtan mar walba laguma dhaqdo jirka, okay gabdho? Wax fahma, isbuucii hal mar bisaa lagu dhaqdaa ama saddex jeer, sorry, laba jeer, okay?
Haddii aad tahay gabar active ah, laba jeer ayaa ku dhaqanaysa. Haddii aad tahay hooyo sideeda camalna, waxaa waaye jimcadii hal mar waxaa waaye alaabtan jirka kusoo ruganaysaa. Been idima sheegaya, maalin kasta scrubkan oo kale intaa qaso jirka ma marin karo, howlaha kalaa ka badan. Marka insha Allah gabdhaha oo waqti haayaan laba mar way ku dhaqan karaan. Mar walbana waxaa waaye jirka waxyaabahan oo kale wuu u fiican yahay, wasaqdu ka saaraya, uu ku nadiifinaya. Jirkeena wasaq ma qabo. Qofka haduuba tukanaya shantiisa salaadood, wax ka nadaafad badan male, maasha Allah, jirkiisa nadiif waaye. Laakiin isbuucii hal mar inaad jirkaaga waxawaaye nadiifisid oo si fiican isku rugto way wacan tahay, way qurux badan tahay. Marka insha Allah soo tijaabiyaa idin leeyahay. Wixii kaasoo haro meel ayaad iska dhiganaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa. Haddii aad rabtid 4 beri, 5 beri kugu ooleysaa, wax dhiba ma jiro. Waa kaasahay alaabtan. Markaa kusoo qabeysatid maxaa isticmaaleysaa waaye? Next waxaa isticmaaleysaa kareenkan. Kareenkan ugu dambeeya aad arki doontaan waa sirteeda, ma garateen? Waa waxa aniga mar walbo.
Farxadeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah weji nadiif oo original oo cajilan oo qurxan ay wadataa. Haddii aad rabtid farxadda gabadhan ka muuqata oo kale, waad helaysaa ayaa ku leeyahay. Kaniinna ma doonanaysid, mana u baahanaysid daawo caloosha ama gudaha laga cabo, sababtoo ah caloosha way kusoo barareysa. Damoor aad daawada ama sharoobooyinka aa cabaysid, calooshaada way fakanaysaa. Taa lama rabo. Waxaa la rabaa alaabtan inaa wejiga kore aad marsatid, oo waxaa la rabaa wejigaada inuu bararsan yahay oo la arko. Maalmahan waxaa socda weji cayilan in oo la xiiseynayo, waana qurux weji cayilan, sababtoo ah wejigaaga hadduu caato noqdo, laflaf uu noqonayaa, waayeel ayaa lagu maleynayaa. Dad badan ayay saas ku dhacday, isla shalay xataa arkaya qadka ku jira. Marka waxaa ku dhahay wejigaaga cayilan qurux waaye. Haddaba weji caata ee meesha lasoo istaagin, dhow dhex yar noqo hadaa rabta, qurux waaye, taa style waaye. Laakiin wejigaaga oo lafalafa eh, habar waayeela u eg tahay, facaagana nuurkooga baxaayo, waxaas xanuun waaye, ma garate? Yaa lagaa horumarin ayaa ku leeyahay. Alaabtan subax walbo ayadoo aad qaboob u ah oo keliya ayaa marsanaysaa. Lama rabo ayadoo oo aadan qaboojinin inaad ka hordhacdid, lama doonayo. Teeda kale filinjeer ayaa gelinaysaa. Haddii uu filinjeer ku yaalin, xanuun waaye, laakiin makudhahaya iska dhaaf. Waxaa sameynaysaa kistoo yar ayaa qasanaysaa, kadib mar walba waad marsanaysaa. Markii aa qastana filinjeerka ayaa gelinaysaa. Taana muhiim ayay ahayd. Haddii aad u weysan, meel qabow ayaa dhigaysaa, ma garate? Ani kuma dhahaya iska dhaaf. Gabdho badan oo waxaa jira oo awoodin. Ma aha muhiim maaha inaa ku dhaho waa awoodi waas, iska dhaaf ku dhahayay. Haddaba waa arkaysiin alaabtana arkaysiin. Waxaa waaye barandhadaas, hal xaba barandho ayaa soo qaadanaysaa, si fiican ayaa usoo fafiiqaysaa, si fiican ayaa usoo nadiifinaysaa, usoo dhaqaysaa, waana soo jarjaraysaa. Waxaa ku dhahay alaabtan barandhadan si kalena waxaa waaye cuntada markaa ku darsatid waa ku cayileysaa, laakiin anaga hadda waxaa doonaynaa weji cayilan oo qurux badan, magarata, oo nuurkiisa baxaaya ayaa rabnaa. Annaga oo inaa u ekaanaa rabnaa gabar 15 jir ah oo wejigaaga kush kush ah, catuuti ah, kaal iska arag, ninka ku arkaabayaa maasha Allah damac galaya ayaa rabnaa. Hadda saa arkaysiin barandhadeena waa soo jarjaranay, kadib waxaa kusoo shubanay saxan ayaa kusoo shubanay. Waxaa ku dhahay markaa barandhadan arkaysid ha u maleyn inaa dabka saareeno, dabka ma saareeno. Alaabtan si qurux badan oo aada u fudud ayaa ka sameyneynaa, haka hordhicin ayaa ku leeyahay. Teeda kale moos ayaa kusoo dara, hal xaba moos oo fuul ah waa inaa kusoo dartaa. Hadhowda hay dhihin moos iyo ma yaalo. Moos haduu ku yaalan, suuqa aad soo gada, ha isku daalin ayaa ku leeyahay haddii aadan haysanin. Kadib waa arkaysiin meeshan ayaa kusoo shubanaynaa. Kowda hore waxaa meeshan kusoo shubanaynaa waa barandhadeenii iyo mooskeeni. Wallaahi alaabta adduunka ugu fudud waaye oo wejigaagana aada marsan kartid. Xitaa alaabta maka cajisaysid. Subixi filinjeerka markaa gashatid, subax walbo waa usoo kalahe. Markaa salaad tukato waa iska marsane, waa iska seexan kartaa. Alaabtan wejigana way kaaga dhigaysaa, maaski camal ay kuu noqonaysaa, mana kaa qoyanaanayo maanta o dhan. Haddana waa arkaysaa ukun hal xaba ayaa kusoo jibinay, ayada iyo biyaheeda maanta waa isla isticmaalaynaa, ma garata? Inaan si fiican isku dhexgelino waaye. Ukunta waxaa ku dhahay wejiga nadiif ayay ka dhigdaa, waxayna kasii dhigdaa skincare camal wejigaaga keligeeda xataa Inta aad soo qaadatid biyaheeda oo midda cagaaran aa iska dhigtid, waa marsan kartaa, wayna ku dhegeysaa, hadhowdana waa fiiqaysaa. Macaan kaal iska araga ku dhahay. Anaa saas samaysta mar walbo. Hadda intaan isku soo darnay, saa arkayseen, waxaa meesha ka maqan kafeyga ayaa ka maqan. Kafeygana waxaa ku leeyahay qasab waa inaad ka dhigtaa, sababtoo ah wuxuu kaa baabi'inayaa meelaha madmadooga wejigaaga ama finka uu kasoo baxay, uu ku madoowaaday ama kaneecaba ha ku qaniintee iyo haar hadaa leedahay, kaasna uu kaa caawinaya, nadiifna uu ka dhigaya wejiga, dhaldhalaalna u yeelaya isagana. Kafeyga waa inaa qasab ka dhigtaa, waa inaad soo gadataa. Hadaa haysanin, asoo oo raqiis ayaa jiro, soo gada ayaa ku leeyahay. Qaybta kale waxaa meeshan ku jiro shumburo. Shumburo waxaa ku dhahay dad badan ayaa ammaanay, xitaa asoo caadi waa geed daawo ah waaye oo laisku raacay. Waxaa ku dhahay shumburaha xitaa wejigaaga haddii aad marisid, wejigaaga qurux ayuu noqonaya, wuuna ku cayilaya, wax la hubo waaye. Ii sheega, digirta xataa ku darsan kartaa haddii uu asagoo mirihiis aa soo qaadatid. Wadanka India hadda ka hor aaday, waxaa ku dhahay meeshaas dadkaas horta bilaash looma aadayo caafimaadka, waxa loogu aado waxbaa ka jiro, sababtoo ah waxyaalo badan ayaaba kasoo faa-iiday aa isdhehaya. Xitaa waaga aan yaraa ama aan joogay Soomaaliya, waxaan sun waaye aa isdhehaya oo weeb cunaanbo. Ani waxaa taagana adduunkan wax sun loo dhaho maba jirabo, wax walbo waa la sameysan karaa. Xitaa Soomaaliya waxay haystaan, anaga hadda Soomaaliya ma joogno, laakiin geedkan oo la dhaho qareerowga oo geed fiyooraha la dhaho, wallaahi been kuma sheegaya, meeshaa joogo hal caleen ayaa la gadaa lacag bac intay kugu soo xirxiraan balaayo kaaga dhigayaan. Waaga Soomaaliyana waxaa ku dha geedaha guryaheena ayay ku baxayeen, waa laiska jarjaranayay, waa laiska tuuraaye. Maxaa ku dhahay meeshaana qaali ayuu ku yahay alaabtaas. Waxaa ku dhahay maalin ayaa soo gadaa, waxaa ka sameynaya waa arki doontiin. Aad ayuu u fiican yahay caafimaad ahaan, tintaadana wax la hubo waa aad ayay u dhadheereyneysaa. Marka waxaa idin leeyahay gabdhahayga, ka faa-iideysta wadankiina ayuu nimco taalo, laakiin ma arkeysiin. Waxaa duur ku aragtiin soo gurta, Googleka geliya, raadiya wuxuu u fiican yahay, isticmaala ayaa kuleeyahay. Adinkaaba haysatiin asoo original, ma garatay? Anaga wax naloo soo shiido faa-iido lahayn ayaa nala soo siiyaa. Haddana waa arkeysin, maasha Allah tabaaraka Allah, intii aan isku soo sameysanay saas ayay budo usoo noqotay. Waana soo shiiday, wax dabna umaana soo dhaweynin. Waxaa ku dhahay alaabtan haddaa isticmaashid 2 isbuuc wax badan sameyso, labadaas isbuuc horta dhameyb intaanaba kaa dhammaanayn, sababtoo ah gacmaha ma marineysid. Ee aniga hadda waxaa idin tusaa gacanteeda, wejiga maanta ma soo gelin, ma garata, dhib ma lahan, waana marsanaya alaabtan. Waa rabaa ani xataa waxaa jeclahay wejigeyga, inkasta oo layidhaha wejigaaga caata ma ahan, saas ay tahay waa jeclahay inaa marsado, qurux ayaa u arkaa, sababtoo ah kiimika ma isticmaali, waa isku mashquuliyaa, ma garate. Waana wax fiican, ka faa-iideysta ayaa ku leeyahay. Waana aragteen intaas oo keliya waaye.